See u aragtiin barnaamijkan oo ciidamadiina idin adeegayaan oo anfurka idinla qaybsanayaan? Haye, nabad ku anfura, amnina ku cibaadeysta. Soonkan soonamkii kaloo lasoo dhaaf waa ka duwan yahay.
Xaafad intee waay? Halkamina xaalkeeda ka waran? Ramadaanka meesha ku afurtaa? Ay, nabad ku afur insha Allah. Ay.
Ramadaankaasay ku soonteen ammaan insha Allah. Ilaah noo barakeeye. Wax amni darada aragtid waxaana ka soo wici kartaa 888 ama 991. Hay walaalka, waa fiicantaa.
Waa 100% niyo, waa Soomaaliya ha noolato, way nooshahay, ha israacdo aan dhihi karaa. 100% ammaan, safe, wax walbo okay waay, tamaam aan dhihi karaa niyo.
Waa howlgallada baaritaanada ah ee sida maalinlaha ah ay u sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo sugaya amniga caasimadda oo uu barbar socdo ololaha afurinta dadka oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada amnigu ay ka wadeen magaalada Muqdisho tan iyo markii la guda galay bisha barakaysan ee Ramadaan. Baaritaanadan amni xaqiijinta ah iyo ololahan afurinta ah ayaa waxaa ciidamada amniga oo isugu jira boolis iyo sidoo kale nabad sugid ay ka wadaan waddada 30-ka ee magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ololahan uu ka socday. Saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska ayaana goobjoog ka ah ololahan iyo sidoo kale howlgalkan amni xaqiijinta ah, waxaana dadka saaran gaadiidka kala duwan ee halkan baaritaanada kula kulmay ay ciidankan siinayaan afur ay ugu talagaleen inay ku gaaraan guryahooda. Dadka shacabka ah ee saaran gaadiidka la baarayo iyo sidoo kale qaar ka mida darawallada gaadiidka halkan isticmaalaya ayaa ka mahad celiyey sida fudud ee ciidamadu ay ugu fududeynayaan baaritaanada, islamarkaana ay u siinayaan afurka.
Wallaahi 100% waa wax aad iyo aad looga faraxo oo aan isleenahay macnaha dee in muddaa macnaha Soomaali waa u baahneed. Waxaan dhihi lahaynaa Soomaalida kalena macnaha ha garab istaagto oo xeel walaal ha lasku noqdo, cadowgana hal dhinac ha looga soo wada jeestaa lana. Annaga hataa haddaan nahay macnaha dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool oo da'yartaa, fursad hana noo siiyo inaan xoogga dalka Soomaaliya u adeegno oo aan difaacno, qayb aan ka naqanin. Annaga taasaa rajayn lahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 100% niyo, waa Soomaaliya ha noolato, way nooshahay, ha israacdo aan dhihi karaa. 100% ammaan, safe, wax walbo okay waay, tamaam aan dhihi karaa niyo. Ciidankana waa mahadsan yahay, khaasatan ciidankana waa sugidda 100% habeenkii maalin u taagan ammaankeena ka shaqeeyaan. Waa guul iyo gobonimo ku noolaadaan leeyahay saaxib.
Dhinaca amniga ka warran, see waay marka xaaladda iyo baaritaanada hadda socda?
Bismillah, wallah koobo kana meelan ma jara, ammaangaa la helay, barwaaqo la ka jara, jooga eeda aan faylay, dhagdhagaa la ka jara, ammaan iyo nabadgelyo wal kasto la ka jaranayo, nabada meeslu nawala la teeganya saaxib.
Amnigan ma hadda Allah iskale horta kow 100% amniga 100% waaye, 100% waaye. Ilaaha mahadda leh kow, ilaaha mahadda leh. Marka xigtana waxaan leeyahay saas ku sii wada, waxa dhan 100% nadiif waaye.
Maasha Allah, ciidamada amniga aad iyo aad ay u fiican yihiin, aad aad iyo aad ay noo ilaaliyaan. Maya, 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 dhib kuma qabno, noo ha noo badiyaan aan dhihi lahaa amniga, danteena ku jirta.
Ciidamada maxaa leedahay, booliska iyo nabad sugidda?
Ciidamada booliska nabad sugiddani hore u socdaa leeyahay.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.